Waa waray, waa waray, waa waray. Soo dhawaada, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya. Waxaa markaa socda wax lagu tilmaami karo in ay tahay dagaalkii ugu adkaa ee Laascaanood soo mara, iyada oo weliba SSC jamaahiirta oo idil ay xaadir noqdeen. Maxaan idin hayaa? Muuqaalkan waa inaad like garaysaan, share garaysaan, million like ku qabta, million share. Yaanan ka wada hadlin share-ta, like-ta yaanan ka wada hadlin. Asxaabta kale ee iyagu aan nagala soconin dhanka YouTube-kaana waa inaad YouTube-ka Galka Media aadaan, subscribe ay ku qabataan, share garaysaan. Mawduuceena waxa uu tilmaamayaa Jenaraal Xijaar oo tegay jiidaha dagaalka, iyada oo weliba Laascaanood xaalkeedu uu allow sahal yahay, saraakiil kusii qulqulaysa Laascaanood, gurmudkii ugu cuslaa oo Laascaanood markaasi tegay, iyada oo Somalilandna ay fagaarta jabsatay oo welibana la kari la'yahay soo laabta ay ku kari la'yihiin saraakiisha dhinaca dagaalka u qaabilsan. Muuqaalkan share gareeya, warbixinno xiiso badan oo deg deg ah ayaan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan waad ku jiiftaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee marka aanu soo baahinay. Like gareeya, group walba gaarsiiya. Waxa aan u dhafrayno, waxaan u soo jeedno, waxa aan juhdiga u gelinayno waa in aan ogaano xaqa markaasi nagu leeyahay oo ah xog iyo weliba xaqiiq oo weliba Galka Media mar walba diyaar ay idinla tahay in arrinkaasi idiin soo gudbiso. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama. Haddii aynu gudo galno, maantay dagaal aad u qaraar baa socda. Dagaalkaasi waxa uu ka socdaa Laascaanood iyo weliba buuraha ku hareeraysan. Gooja Cadde ayay kaabiga u saaran yihiin xoogga SSC. Dagaalku waa uu sii qaraaranayaa, xaalka waxa uu noqonayaa xaal aad iyo aad u daran. Magaaladu way hawanaysaa, iyada oo welibana muuqaaladii ay baahiyeen Somaliland ay ku ceeboobeen. Gaari raaxo ah miyaa dagaal loogu talagalay? Waa su-aal ay isweydiinayaan dhammaan dadka horinhorinta ah ee bulshada Soomaaliyeed ka tirsan ee dal iyo dibadba jooga. Somaliland baaqiya badan oo caalamka ka yimid waa ay diiday. Waxa ay doonaysaa in ay korto afka qoriga. Sida ay wax u wadana wallaahi way ku jabi doontaa haddii aysan joojin. Deegaanada haatan dagaalka uu ka socdo waa deegaan ay dhab ahaantii leeyihiin Daraawiishta, ama si kale haddaan u dhigo beesha Dhulbahante, oo ah beel inta badan dulmiga aanan aqoon. Dulmiga maanta ay maamulka Somaliland wadato waxa uu gogol xaar u noqon doonaa oo welibana ay tahay fashilkii ugu weynaa uu ku kaco madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi waa uu fashiliyey Somaliland. Muuse Biixi waa uu fashiliyey Somaliland kadib markii dagaalka halkaasi uu ku socda uu ku jabay. Sidoo kalena markii fadhi kudirir la joogo, markii caalamka ay ka falanqoonayaan arrimaha Laascanood iyo weliba deegaanada ku hareeraysan ka socda, waxa ay leeyihiin waxaa ishayaa maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Aaway dowladnimadii ay ku faanaysay? Ogsoonaada, wallaahi baan ku dhaartay, ogsoonaada in qabiil waaxida oo Soomaali ka tirsan uusan noqon karin dowlad. Wallaahi ogsoonaada in qabiil Soomaaliyeed uusan qabiil kale intuu ku duulo uusan tirtiri karin. Taasi ku seexda, ku jiifta, ku soo kaca. Si kasta oo markaa laga kala badan yahay oo qabiilka Soomaaliyeed loogu badan yahay, ogow qabiil kale uu la dagaalamay ma tirtiri karo, mana ka awood badin karo. Oo aysa dhacdaa marka saaxadda dagaal la joogo in qolo ay jabto, qolo ay soo laabato, waxaana ay ka mid tahay awoodaha Ilaahay uu markaa ku sheegay Qur-aankiisa: kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Meeqo meeqo oo markaa iyadu qolo weyn oo isla weyn oo dagaal iyo isleedahay madaafiic baan haysanaa, iyada oo welibana dhabarka ku dhufatay oo laaday jebisana fi'a ama koox aad u yar. Shacbi ayaa maalmo lagu garaacaya hoobiyaal, lagu garaacaya wax aysan u qalmin, waxaana taasi ay horseeday in guud ahaan caalamkoo idil ay ka danqadaan, sheegaan inay ka xumaadeen. Sidoo kalena shacbiga SSC oo isku duuban waxa ay garab taagan yihiin ciidamadooda geesiyaasha ah ee naftooda u huraya. Waxaase xusuusi mudan in dagaalka uu galayo maalinkii 23aad. Furimaha dagaalka ah waxaa lagu soo sheegayaa in dhimashadu ay aad iyo aad ugu sarrayso deegaano markaa ay ka mid tahay Laascaanood. Haka Tuqaraqna la soo sheegayo xaaladeeda in ay degan tahay, laakiinse deegaanka lagu magacaabo Laascaanood ama magaalada Laascaanood iminka waa ay hawanaysaa. Gooja Cadde Oo ah fadhiisimo ay horay maamulka Somaliland ugu sugnaayeen ayaa la sheegayaa in ay soo xoojiyeen oo ciidamo dheeraada ay keeneen. Si kastaba iyo xaalka uu aada u adag, waxaa lagu soo waramayaa in maantay uu ka socdo dagaal aad iyo aad u qaraar. Way adag tahay warbaahinada dunida inay xog dhab ah oo xaqiiq ah ay ka helaan, laakiinse wararka marka iyadoo hordhaca ay halkaasi laga helayo, waxaa la sheegayaa in dagaalka uu socdo oo socdo, uu aad u adag yahay, welibana jab xooggan uu ka soo gaaray ciidankii maamulka Somaliland oo u muuqda inay yihiin kuwa gambanaya. Xogo qaar waxa ay sheegayaan in aragti laba ah ay qabaan ciidanka maamulka Somaliland. Qaar waxa ay leeyihiin halkan aan nimaaday ma ahan deegaankeenna, ma ahan goobteenna, waan ka laabanaynaa, oo qaar baa laabtay, halka qaar kalena ay ku adkaysanayaan, ay ilaalinayaan, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin, qadiyadda maamulka Somaliland. SSC na waad og tihiin go'aankeeda iyo mowqifkeeda waa mid aad iyo aad u weyn oo welibana u cad. Waxa ay doonayaan maamul gooni ah in ay noqdaan. Tafaraaruq badan oo muddo ay ku jireen, xaalado adag oo muddo ay ku jireen, waxaad moodaa haatan inay qaadeen tubta isku duubnida iyo weliba tubta lagu yaqaan qof markaasi doonaya in uu horumar gaaro. Dadkan Daraawiishta ah taariikhyo kala duwan ayay dalkan ka soo mareen. Ogsoonaada, waa dadkii gumaystayaashii dalkan gumaysanayay dhegta ku dhuftay, oo welibana markaa waxa ay ahaayeen halgamayaashii ugu horreeyey ee garab istaaga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taariikh baal dahab ah bay ku leeyihiin dagaalada kuwa gudaha ah iyo kuwii hore ee dalka ka dhacayba intaba. Ogsoonow taas, ogsoonow. Mar walbana waxaad ku qorataa buuggaada in qabiil ka tirsan Soomaaliya oo hal ah, xoog walba ha yeeshto, cudud walba ha yeeshto, in uusan jibi karin qabiil kasta oo yar, dad walba uu yahay. Dagaalka ma ahan awood, dagaalka ma ahan hub, dagaalka in lagu jabo ama in lagu guulaysto waxa ay ka timaadaan dhinaca Eebe, waxaana markaasi uu yahay xukun Eebe. Ogsoonaada taasi. Xaalka Laascaanood aad buu u adag yahay. Xaalka qadiyadda SSC na waa ay caddahay. Natiijada ugu dambaysana ogsoonow, qof ku dagaalamaya mowqif ama mabaadi aanan jirin waxa ay gogolxaar u noqonaysaa inuu jabo oo uu isaga tago meesha. Si kasta iyo xaal walba, maantay dagaalka waa uu adag yahay, waxaana uu ka socdaa hareeraha Gooja Cadde oo ah dhufays aad u adag oo ay Somaliland leedahay. Taangiye ayaa lagu arkayaa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isweydaarsanayaa. Xaalku waa uu adag yahay. Muuqaalkan ha ku seexanina, like gareeya, group walba gaarsiiya. Waxaana si gaara idinkaga codsanayaa booqda YouTube-keenna Galka Media, oo welibana subscribe saara, like-na saara, siina share gareeya. Waa Galka Media ee aragtidaadana hoos kaga dhiibo muuqaalkan. Muuqaalkiisa xigay intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.